Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sideedaad iyo dufcaddii shanaad ee jaamacadda Horseed ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Dufcadda sideedaad ayaa ah qaybta bachelor-ka, halka dufcaddii shanaad ay ahaayeen qaybta master degree-ga. Munaasabadda qalin jebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madax ka socotay jaamacado heer caalami iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Horseed, Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan. Guddoomiyaha ayaa ardayda ugu hambaliyeeyay qalin bedelashada jaamacadda. Sidoo kale ardayda ayuu ugu baaqay in waxbarashada halka ay ku joojin oo ay sii wadaan.
Waxaan rabaa inaan saddex dardaaran siiyo ardayda. Kan koowaad waa in aysan fariisanin oo waxay barteen ay apply gareeyaan, ay ku shaqeeyaan. Midka labaadna in waxay barteen wax ku daraan, ama takhasuska bedelo ama master ku dar, inaan la fadhiisin, wax lagu daro. Midka saddexaad, isku xirnaanshaha ardada alumniga isku tihiin inaad ku xirnaato waxay sahlaysaa connection aad yeelato, shaqo hesho ama waxyaabo kale ayay sahlaysaa. Iyadoo isku xirnaanta muhiim waay. Kan ugu dambeyn, inaan Ilaahay ku wada cabsano annaga oo dhanba, ayadana waa dardaarankayga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qolocow, waqti badanna ka mid ahaa bahda waxbarashada, ayaa ardaydii maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Horseed waxa uu ugu hambaliyeeyay qalin bedelashadooda. Sidoo kale ardayda ayuu ugu baaqay in ay xirfado abuurtaan, sidoo kalena aqoontooda ay sii horumariyaan.
Ardada markuu bachelor-ka ka soo baxo, dugsi sarena waa ka tegey, jaamacadna kama bixin. Waxa runta in ladiin sheega aroon waxaana raahdaa BA, bachelor, macnaha waxa weeye begin again university, jaamacadda mar labaad bilow. Bimacnaa waxaa la rabaa inaad u gudubtid masterate inaad qaadatid, kadibna PhD. Ardadaasaan kula talin lahaa.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadashay wasiiradda haweenka Soomaaliya, Xaniife Xaabsade. Wasiiradda ayaa ugu horeyn hambalyo waxay u dirtay macallimiinta, maamulka iyo sidoo kale ardayda jaamacadda maanta qalin bedelatay. Waxay sheegtay in jaamacadda Horseed ay tahay jaamacad waqti badan ku bixisa soo saaritaanka arday tayo leh.
Inaad waxbaratiin, waxbarashadiina aad dalkan ku kabtaan, runtii muhiimad gaar ayay gabdhaha u leedahay, waayo hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Markastaba hooyada waa dadka soo saara ubadka. Sidaas la-ajligeed muhiimad gaar ayay leedahay gabdhaha inay waxbarashada ku liitaan. Dhammaantiin guul ayaan idin rajaynayaa. Jaamacadda Horseed waxaan ka rajaynayaa in tirada gabdhaha baranayso sharciga in la badiyo. Sidoo kale gabdhaha waxaan leeyahay, maadaama ay yihiin bulshada ugu badan dalkan, 50% iyo ka badan, faculty-yada ay raggu badankood ay doortaan in loogu daba tago, iyadoo laga tegaynin faculty-yada muhiimka ahaa.
Jaamacadda Horseed ayaa ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaalla, waxaana ay soo saartay arday tiro badan oo dalka wax badan taray.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.